Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Maanta waxaan inii wadaa qiso la yaab leh. Qisadani siday si basiida ugu socoto, hal mar ayay waxay wareegaysaa 180 digrii, meel aadan filanayna ayay kula gelaysaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday sagaashameeyadii, waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dimishiq. Magaalada waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Saamir. Saamir wuxuu ka soo jeeday qoys dhaqaale ahaan iska dhexdhexaad ah. Wiilku ma ahayn dhallinyarada dhibaatada. Waxbarashadiisa iyo saaxiibadii ayuu u dhexeeyey. Habeenkiina saaxiibadii ayuu u tegi jiray, la caweyn jiray, la soo jeedi jiray. Taasina waa dhallinyarada caadadeeda. Sidaasay tahay, Saamir guriga wuxuu kula noolaa hooyadiisii, aabbihii. Gabar walaashiisa ka weyn ayaa jirtay, laakiin gabadha waa la qabay, reer ayay laheed, guriga ninkeeda ayay ku nooleed. Saamir siduu wakhtigu u socdayba jaamacaddii ayuu dhammeeyey. Aleele, wiil kastoo dhallinyaro ah markuu jaamacadda dhammeeyo hal wax ayuu ku fakaraa: in uu shaqaysto, guri uu dhisto, kadibna uu guursado. Saamirna fikirka ayaa maskaxdiisa ka guuxayay, laakiin sida shaqo lagu helo mushaharkeedu uu fiican yahay aad ayay u adkeed. Qof kaste waxaa laga yaabaa markuu jaamacadda ku jiro inuu ku fakaro markaad jaamacadda dhammaysid hore ayaad shaqo ka helaysaa, laakiin xaalku sidaas ma ahan. Markaad jaamacadda dhammaysid waa wakhtigii ugu adag tahay. Waxaa laga yaabaa wixii intaasoo sano aad soo baranaysay inaad waxbaba ku weydid. Marka maskiinka Saamir ahaa wuxuu bilaabay shaqo inuu raadsado. Si kastoo shaqo u raadsaday, meel uu ka shaqeeyo wuu waayey, shaqadiina way ku adkaatay. Laakiin qaar saaxiibadiisa ka mid ah ayaa waxay ku dhaheen, waddamada Khaliijka dhaqaale fara badan baa yaalla, haddii aad tagtidna horey ayaad shaqo ka helaysaa, cid shaqo kuu diidaysa ma jirto, shaqadooduna mushahar fara badan ayaa lagu qaataa. Saamir markaa wuxuu ku fakeray inuu Khaliijka aado. Dhalinyaro badan oo saaxiibadiisa ayuu la xiriiray. Waxa uu ku yidhi, bal waddamada Khaliijka shaqo iiga soo raadiya. Waayahay ayay ku dhaheen. Saamir marka wuxuu sugayey inta jawaab lagu soo celinayo, laakiin saaxiibadii jawaab kuma soo celin. Se darteed wuxuu dareemay in ay shaqo u waayeen. Markaa Saamir isagoo magaaladiisii jooga weli shaqo raadinaya, maalin maalmaha ka mid ah isagoo xaafadihiisa dhex socda ayuu wuxuu arkay gabar aad u qurux badan. Gabadhaa Leyla ayaa la yidhaahdaa, da'deedu waa 23 ilaa 24. Gabadhaa markuu arkay aad buu uga helay Saamir. Markaa Saamir wuxuu bilaabay gabadha inuu dabagalo, ayaduna wax muhiimada ma siinayn isagu, laakiin waxa uu rabay ayada halkay degan tahay inuu ogaado, si uu mararka qaarkood dee xaafadeeda agteeda iyo meelaha ku dhowyo uu usoo fadhiisto, si indhihiisu indhaheeda u qabtaan. Markaa gabadhii wuu dabagalay, ayadu laakiin way iska socotay. Sida u socotay xaafadeedii ayay tagtay, ilbaabkay gargaraacday, waa laga furay, gudaha ayay gashay. Saamirna waa uu ka soo haray, waayo hadda xogtii uu rabay wuu helay, oo waxa uu rabay halkay gabadhu degan tahay inuu ogaado. Laakiin gabadhu xaafad xaafadihiisa aan sidaa uga fogeyn ayayba degneed. Marka wuxuu bilaabaa galab kasta inuu soo baxo, xaafadeeda meheradaha ku dhow inuu fadhiisto, il gaara gabadha ku eego. Siduu gabadha u eegayey wuxuu is yidhi, dee haddii aad maalin kasta sidan ku socotid oo aad gabadha sidan aad u eegtid, wax muhiimada arrinkan ma soo kordhinayo. Laakiin haddii aad rabtid isbeddel inaad samaysid, waa inaad gabadha si caadiya ula hadashaa, kadibna aad si caadiya u barataa. Markaa Saamir awood ayuu isgashay, gabadhii oo dhanka suuqa u socota ayuu soo dabagalay, kadibna dhinaceeda ayuu socday. Isagoo aad u cabsanaya oo aad u xishoonaya ayuu cod hoose wuxuu ku yidhi, walaalay, ma isbaran karnaa? Waxay ku tiri, haa, waan isbaran karnaa. Marka ayuu ku yidhi, maalimahan oo dhan waa ku daba socday, ilaa maalintaa ku arkay, ilaa hadda xaafaddiinna aagaarkeeda kama dhammaanba. Hadba meheradda xaafaddiinna ku dhow, meelaha dhallinyaradu isugu timaada xaafaddiinna ayaan fariisanayay si aan adi uun ku arko. Ayaduna way qosashay, waxay tidhi, arrimahaagoo dhan waa la socday, sida gaarkaad ii eegaysay waxaasoo dhan kor ayaan kala socday, waana ogaa si gaara inaad ii eegaysid. Marka badanaa qofka qofka ka hela oo doonaya dee inuu xiriir la sameeyo, markuu dee qofkaasi qofka jeclaado, qofka kale wuu dareemi karaa qofkaas inuu jecel yahay, qaabkuu eegayo, qaabkuu yacni dabagalka ugu hayo, waxyaalahaasoo dhan buu ku dareemi karaa. Marka waxay tiri, adeer, waxaasoo dhan waa dareensanaaye, haye, hadda maxaad iga rabtaa? Waxa uu yidhi.
Taleefon lambar aan kaala soo xiriiro ma leedahay? Wakhtigaa marka taleefanno yaryaroo qadiimiyaa jiray, taleefanadaas ayaa la watay, isaguna wuu watay, Leylana way wadatay. Haa bay tiri, taleefon waa leeyahay. Waaya, taleefon lambarkaaga ii sheeg. Lambarka ayuu ka qortay. Kadib markuu ka qortay, isagoo faraxsan gurigoodii ayuu aaday. Waxa uu bilaabay Leyla inuu habeenkii taleefon kala hadlo, kala sheekaysto. Leyla, see tahay? Xaalkaaga ka waran? Siday u wada sheekaysanayeen, ugu dambayn xiriirkoodii wuu hormaray, jacayl ayuu isku beddelay. Muddo isbuucyo ah ayay jacaylkaa wada daadihinayeen. Markaa habeen habeenada ka mid ah, Saamir ayaa Leyla ku yidhi: "Leyla, i dhegayso, aniga waxaan doonayaa inaan mustaqbal kula yeesho, waxaan doonayaa inaan ku guursado." Marka gabadhan Leyla ah ayadu macad ayay soo dhammaysay, ayada ruuxeeda waa shaqo raadis, shaqo ma helin, laakiin siifiyadeeda meelo fara badan ayay dhigtay. Saamirna wuxuu u sheegay Leyla inuu isaguna jaamacad ka soo qalinjabiyey oo sideedoo kale uu shaqo raadis yahay. Marka wuxuu ku yidhi: "Nolosha ayaan doonayaa inaan kula wadaago, laakiin intaynan isguursan waxaan doonayaa inaan si dhaba isku dhex galno, yacni aan isbaranno labadeena shaqsi yaa nahay. Horta muddo kooban ayaan isgaranaynaa, ee ka waran haddii aan israacraacno, meelaha qaar ku kulanno?" Leyla ayaa tiri: "Waayahay, waa caadi." Kadibna Saamir gabadha Leyla ah meelaha qaar gaarka ayuu ku ballaminayey, meelaha ay isugu imaanayeen, way wada sheekaysanayeen, midba midka kale sheekaduu xiiseeyey ayuu uga sheekeynayey. Meelaha kofeteriyooyinka ayay tegayeen, hoteeladay tegayeen, cuntay ka wada cunayeen, sharaab baa laga wada cabayey. Mararka qaarkood beeraha loogu talagalay lamaanaha isjecel ayay tegayeen, ayagoo keli ah halkaabay ku wada sheekaysanayeen. Midba midka kale saa'id ayuu u jeclaaday. Sidaasay tahay, Saamir muddo 2 bilood ah ayay gabadha si goosgoos ah iyo si joogto ahba ay u kulmayeen. Muddadaa 2da bilood ahna Saamir gabadhaas gacanteeda ma taaban, iska badaa inuu meelo kale hamiyo, waayo dhallinyarada qaar Saamir oo kale booskiisa hadday ku jiri lahaayeen, yacni arrinku sida ma ahaadeen. Dhallinyaradu hadday gabadha iyo wiilku dee maalimo wax ka badan ay kulmaan, maalimaha dambe way isa salaamayaan, hab baa la isa siinayaa, yacni xaalku noocaas ayuu noqdaa xiriirku markuu si joogto ah loo kulmo. Laakiin Saamir waxaasoo dhan isaguma danaynin, gabadha uun mustaqbal buu ka lahaa, inuu xaaskiisa ka dhigto ayuu doonayey. Se darteed muddadaa markay sidaa u wada kulmayeen, maalin maalmaha ka mid ah Saamir wuxuu ku yidhi: "I dhegayso Leylay, ehelkaaga u tag, aniga xaalkayga uga warram, waxaa rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku soo doonto, ehelkayga anigana aan kuu sheego." Waayahay bay tiri Leyla. Leyla marka guriga hooyadeedii aabbaheed ayay ku nooshahay. Laba gabdhoodoo ka waaweyn baa jira. Labadaa gabdhoodoo ka waaweyn waa la qabaa, guryaha nimankooda ayay ku nool yihiin. Leyla marka waa tii ugu dambaysay. Ayada iyo hooyadeedii aabbaheed oo keliya ayaa guriga ku wada nool. Aabbaheed waa shaqogab, retire weeye, fadhiga ayuu lacagta ku qaataa. Hooyadeedna guriga ayay ka shaqaysaa oo guriga ayay joogtaa. Leyla markaa way soo tagtay, sida u socotay guriga ayay timi. Hooyadeed ayay tiri: "Hooyo, waxaan rabaa si gaara inaan kula hadlo." Waayo gabadhu marka koowaad qofkay wax u sheegato waa hooyadeed, marka labaad baa laga yaaba aabbuhu inuu ogaado ay hooyada usii sheegto. Markaa hooyo waxay tiri: "Arrin baa jira, waxaa jira baryahan wiil dhalinyaro ah oo aan iscaashaqnay oo aan isla soconnay oo xiriir naga dhexeeyo. Wiilkaasna muddo ayaan kulmaynay, Saamir baa la dhahaa." Hooyadii way yaabtay, see muddo ula kulmaysay? Dhallinyarada waa taqaanaa, gabadhaydi waxaa dhici karta inuu kugu xadgudbo, dhibaato kuu geysto, marka lalama kulmo dhallinyarada wakhtigan joogta. "Maya hooyo, sidaad mooday maahan. Kani waa wiil wanaagsan, wax bartay, shahaado jaamacadeed haysta. Waxa uu rabaa aniga inuu guursado, mustaqbalkiisa iga dhigto. Marka hadda waxa uu yidhi aniga waxaan doonayaa ehelkaaga inaan barto, ee arrinkayga ehelkaaga uga sheekee, anigana sida ayaan kugu sheegayaa." Isaga marka isaga iyo ehelkiisuba waxay doonayaan inay guriga yimaadaan, anigana ay soo doonaan. Waayahay bay tiri gabadheeda, hadday saas tahay arrinka aabbaha ayaan u sheegayaa. Way soo tagtay Umu Leyla, aabbihii Leyla ayay u timi. Waxay ku tiri: "Abuleylow, i dhegayso, gabadhaada Leyla xaalkeedu waa sidaas iyo sidaas, wiilkaasi wiilka ayay isbarteen, haddana wiilku wuxuu rabaa gabadha inuu soo doonee, dee gabadha ma dhahaa reerka isa soo diyaariyo hanoo yimaadeen? Waayo waxaan dareensanahay gabadhayda Leyla in ay ku faraxsan tahay wiilkaas, laakiin adiga amarkaaga uunbaa sugaynaa." Waxuu yidhi: "Hadday saas tahay maxaan ku diidayaa? Gabadhayda Leyla waxaa ku dhahdaa aabbaha waxba ha ka baqin, aabbaha waxaad jeceshahay uu kula jecel yahaye, la hadal wiilkaad jeceshaha ku dheh, reerkooduna hay yimaadeen." Markaa Umu Leyla way soo tagtay, Leylay u timi, arrinkii bay u sheegtay. Leyla way faraxday. Markii baa taleefankeeda qaadatay, Saamir bay wacday. Saamirow, ehelkayga arrinkii way ogolaadeen, aniga dhankayga hawshu way ka soo dhammaatee, adiga dhankaaga ayaa lagaa sugayaa inaad ehelkaaga soo kaxaysatid oo aad soo doonatid. Waayahay buu yidhi Saamir. Saamir arrinkii hooyadii aabihii ayuu la wadaagay. Gabadha noocaasi noocaasaa jirta, waxaan doonayaa in la ii doono. Waayahay baa la yidhi. Ehelkii Saamir way soo tageen, waxay yimaadeen gurigii ehelkii Leyla. Abuleyla iyo Umuleyla ayaa soo dhoweeyey. Waa la wada fadhiistay, waa la wada sheekaystay, sidii qoys xidid noqonaya ayaa loo wada sheekaystay. Abuleyla qoyska Saamir wuxuu ka waraystay wiilkooda Saamir xaalkiisa, maadaamuu dee wiilku gabadha guursanayo, dee inuu ogaado wiilkan wuxuu yahay, muxuu galaa, muxuu gudaa, ma qof xunbaa, ma qof dhibaato badanba, mise waa qof gabadhiisa u wanaagsan. Ehelkiibuu waraystay. Laakiin ehelkii markay si fiican isku waraysteen, Abuleyla wuxuu ogaaday ehelka Abu Saamir inay reer macruufoo la garanaya ay yihiin, sidoo kale reer sharaf iyo samcad dadka dhexdooda ku leh. Alleele markuu arrinkaa gartay, wuxuu ogolaaday gabadhii Leyle ahayd inuu ku daro Saamir. Markaa wakhti ayaa laysku qabtay oo wakhtiga ayaa lagu wada heshiiyey muddo 7 cishaa kadib in labada lamaane la isku daro. Markii arrinkaa la ogolaaday, wiilkii Saamir ahaa farxad, gabadhii Leyle ah sidoo kale farxad. Markaa Saamir ehelkiisa ayuu aaday, Leylana guriga ayay joogtay. Leyla marka asxaabteedii, qaraabadeedii way gaarsiisay in la guursanayo. Saamirna sidoo kale inuu guursanayo saaxiibadii buu gaarsiiyey. Leyla markaa habeen kasta wuu soo wici jiray, taleefanka ayuu kala hadli jiray. Habeenkii oo dhan waa la isxaal wareysanayey, arrimaha jaceylka uunbaa laga wada hadlayey. Laakiin sidaas ay tahay, muddada toddobaadka way ku dheereed. Markaa Saamir fikir baa ku dhashay, fikirkaasoo ah gabadhan hadda haddaad guursatid, mas-uuliyaddeedoo dhan adigay ku fuulaysaa, adigana ma shaqaysid. Waxaa loo baahan yahay gabadha meel inaad dejisid. Sidoo kale waxay cuni laheed, waxay cabi laheed, waxay gashan laheed adigaa lagaa rabaa. Adigana hadda dee hooyada iyo aabbaha ayaad ku hoos nooshahay. Hooyada iyo aabbaha waxay guriga keenaan oo cunaan baa la cuntaa, laakiin weli dee nin isku filnaansho gaaray ma tihid. Hadda haddii aad gabadhan guursatid, waayahaye, sidee mas-uuliyaddeeda ku qaadaysaa? Beri ka maalin hooyada iyo aabbaha way dhiman karaan. Aabbaha dhaqaaluhu guriga soo gelinayo wuu bixi karaa. Ee Saamirow, haddii aad gabadhan sidan ku guursatid, waxaana dhibaato ahayn gabadhan u horseedi maysid, waayo gabadhan markay baahato adiga ayay ku soo eegaysaa, markay wax u baahato adiga ayay ku soo eegaysaa. Marka adiga hadday ku soo eegto, adiguna xaggee ayaad eegaysaa? Xaggee uga keenaysaa dee waxay cunto, waxay u baahan tahay, waxay ku dabarto? A'ah Saamirow, guurakan maaha inaad ku degdegtid. Markaa Saamir fikir baa ku dhashay, fikirkaasoo ah ilaa inta uu shaqo ka helayo inuusan guursan, sida uu shaqo u heli lahaana juhdi fara badan uu geliyo. Saamir markaa maalin maalmaha ka mid ah wuu soo tegey. Waxa uu u yimi Abuleyla iyo Umu Leyla iyo Leyla oo guriga wada jooga. Waxa uu yidhi, adeerow, i dhegayso, aniga wiil dhallinyara ayaan ahay, gabadhaada xaqiiqdii waan jeclahay, waxaana doonayaa inaan mustaqbal la wadaago, laakiin dhibaato ayaa jirta. Waayahay wiilkaygii, dhibaatada jirta waa maxay? Adeerow, anigu ma shaqeeyo, jaamacad baan dhameeyey, shahaado jaamacadeed baan wataa, laakiin weli waan gacmo marnahay. Waxaan ku fakeray haddii aan gabadhan guursado, dee guriga hooyada iyo aabbihii aan geeyo, beri ka maalin hooyada iyo aabbihi waxbaa ku dhici karaa, anigana dee guriga biil ma soo geliyo, sidoo kale meelaan ka shaqeeyo ma jirto, aabbahay iyo hooyaday waxay guriga keenaan uunbaa ku noolahay. Marka fikir waxaa igu dhashay ah gabadhaada markii aan shaqeeyo, shaqo fiican aan helo, inaan guursado, inta ka horeysana ay gabadha ii noqoto gabar ii doonan. Markaa Abuleyla wuu fakeray, waxa uu yidhi, wiil dhalinyaro ah oo fakaraya ayaa tahay, fikirkaagan waan ku qancay, waan ogolahay buu yidhi, intaad shaqo ka helaysid gabadhu inay guriga joogto. Markaad gabadha u baahan tahay inaad la sheekaysato, guriga ayaad ugu imaan kartaa, waad la sheekaysan kartaa, halka ay ku wada hadli kartaan. Inta ka horeysana dee shaqa raadi, nin ragaa tahay, magaaladaada gal. Waayahay buu yidhi. Aad buu u farxay Saamir. Aabbihiis ayuu arrinka la wadaagay. Aabbihiisna wuxuu yidhi, wiilkaygii, waa fikir fiican. Markaa Saamir wuxuu dareemay hadda mas-uuliyad culus inay saaran tahay, mas-uuliyaddaasoo ah dee sidii uu shaqo ku heli lahaa, gabadhaasna uu ku guursan lahaa. Saamir marka wuxuu bilaabay inuu magaalada shaqo ka raadiyo, laakiin way adag tahay si shaqo lagu helo. Shirkadaha waaweyn ee magaalada ku yaalla ayuu tagaa, CV-giisa iyo shahaadooyinkiisa ayuu geeyaa. Marka waxay ku dhahaan, haddii aan shaqaale u baahanno annagaa ku soo wacayna, taleefankeenna ka warsug. Saamir laakiin halkaas oo keliya kuma ekaado.
Shirkad kale ayuu tagaa, CV-gu u geeyaa, annagaa kula soo hadlayna. Mid kale, mid kale, siduu sidaa u waday, laakiin wax jawaab celina maba helaba. Cid soo wacda oo dhahda Saamir oo shaqaale ayaan u baahannahay ma jirto. Maskiinkii Saamir ahaa welwel baa ku furmay, xaggee shaqo ka heshaa? Laakiin sidaasay tahay, mar walba uu welwelo, uu niyad jab dareemo, taleefankiisa ayuu qaataa, Leyla ayuu garaacaa, Leyla ayuu la hadlaa, wuu la tashtaa, ayaduna way dejisaa. Saamir, waxan waa adduunyo, maanta haddii aad wax weydid beri ayaad helaysaa, Ilaah ayaa khayrna siinaya, waxba ha welwelin, insha Allah mar dhow shaqo waad helaysaa. Saamir marka mararka qaarkood 3 cisho markuu joogaba wuxuu ugu tagaa guriga Leyla. Leyla ayuu la sheekaystaa, waa la wada hadlaa, mid kasta sheekada uu jecel yahay ayuu kan kale uga sheekeeyaa, waa la kaftamaa, la xaraabaystaa. Kadib waa uu ka soo tagaa. Maalintii oo dhanna shaqo ayaa la raadinayaa, habeenkii oo dhanna Leyla ayaa lala hadlayaa. Xaalkuu Saamir sidaa uunbuu ku socday, sidaas ay tahayna wax shaqo ah uu helay ma jirto. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, isagoo shaqo raadinaya ayuu wuxuu arkay mid ka mid ah saaxiibadiisii ay jaamacadda wada dhigan jireen, kaasoo Imaaraadka u socda. Saaxiibkaasi dhar qurux badan ayuu ku labisan yahay, cadarada ugu qaalisan ugu dambeeyey ayuu isku soo buufiyey. Saamir markuu saaxiibka arkay waa uu yaabay. Saaxiibka ayuu ku soo dhawaaday. Saaxiibow, adiga soo Yuusuf ma tihid, jaamacadda aan wada dhiganaynay? Haa Saamir, ma adigiiba? Haa saaxiib, waa aniga. Ii waran, see tahay? Waan fiicnahay saaxiib, waxaan dareensanahay inay kuu kala kacsan tahay. Xagee ayaad ka shaqaysaa? Aniga saaxiib Imaaraadka ayaan ka shaqeeyaa, shirkad Imaaraadka ku taalla ayaan u shaqeeyaa, mushaharkeeduna aad buu u sarreeyaa. Dee waad garanaysaa Imaaraadka markii loo eego dalkeena Suuriya, Imaaraadka ayaa ka dakhli badan, shaqooyinka la qabto lacago fara badan ayaa lagu qaataa. Laakiin Suuriya dee shaqooyinka aan qabanno, yacni xataa saddexda shaqo qof ka shaqeeya iyo qofka Imaaraadka hal shaqo ka shaqeeya isma gaaraan. Qofka hal shaqo ka shaqeeya ayaa ka lacag badan. Ilaahay ha kuu barakeeyo saaxiibow shaqadaada, laakiin aniga sidii aan jaamacadda u dhammeeyey Yuusufow ilaa hadda wax shaqa ama helin, ilaa hadda baadigoob baa shaqo ugu jiraa, gabar baa ii doonan. Marka waxaan rajaynayaa marka aan shaqo helo gabadha inaan guursado. Gabadhaasna ehelkeeda waxaan ka ballan qaaday inaan shaqo soo helo mooyaane inaanan gabadhooda guursanayn. Ee saaxiibow, maad shaqo ila raadisid? Imaaraadka aad sheegaysid xataa shaqo maad iga raadisid? Waan ka shaqaynayaa haddii meel yar ay shaqa ka bannaan tahay jirto. Yuusuf baa yidhi, saaxiibow idhegayso, adigu saaxiibkay baa tahay, dhib ma leh, anigaa shaqo kuu raadinaya. Imaaraadka waxaa jira nin mar dhoweyd shirkad furtay, shirkaddaa marka shaqaalayaal cusub ayay u baahan tahay. Adigana waxaan isku dayaa ninka inaan kaala hadlo, aan ku dhaho wiil shaqaale ayaan kuu hayaa, firfircoon, shaqadan ka soo baxaya, mushahar iska dhexdhexaadaana kaa qaadanaya. Marka arrinkaas inuu iga aqbalayaa dhici karta. Ee aniga hadda Imaaraadka ayaan u socdaa, safarkaygii saacado yar baa ka dhiman, ee lambarada aan kala qoranno, wixii warbixina ama xog ah anigaa kula soo wadaagaya. Waayahay buu yidhi Saamir. Saamir lambarka ayuu ka qortay. Yuusuf baa yidhi, saaxiib, waan kuu soo dadaalayaa, aniga waxba kaama rabo, saaxiibtinimo uun baa wax walba kuugu qabanaya. Waayo dadka qaar baa waxay sameeyaan, qof markay shaqo geynayaan oo kale kharashaad bay ka dalbadaan. Marka Yuusuf waxaasoo dhan isagu ma jeedin, saaxiibtinimada uun buu qiimeynayey. Yuusuf markaa safarkiisa Imaaraadka ayuu galay. Saamir wuu iska soo noqday. Keliya waxa uu sugayey saaxiibkii Yuusuf inuu soo waco uu dhaho, saaxiibow shaqo ayaan ku hayaa. Xaafadda ayuu fadhiyey baryaha, niyad sami ayaa ku jirtay ah inuu Imaaraadka shaqo ka helayo. Niyaddiisa arrinka ayaa ka dhex guuxayay. Laakiin muddo toddobaadaa kadib taleefankiisa oo dhacaya ayuu Saamir arkay. Wuu eegay, mise waa saaxiibkii Yuusuf. Markiiba wuu farxay, taleefanka ayuu ka qabtay. Haye saaxiibow Yuusuf, iska waran? Saamir, waan fiicnahay, bishaarayso, khayr ayaan ku wadaa. Saaxiibow, khayrkaasi muxuu yahay? Ninka aan kuu sheegayey shaqaalayaasha u baahnaa, adiga markaan arrinkaaga uga sheekeeyey hore ayuu kaa aqbalay. Ee adiga waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan sharciyadaada inaad diyaarsatid, sida ugu dhaqsiyaha badanna aad Imaaraadka u soo aadid. Saamir waa uu farxay. Waayahay saaxiibo, aad baad u mahadsan tahay, waan isdiyaarinayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan usoo baxayaa. Saamir markaa baasaboorkiisii, fiisihii, tigidhkii, waxyaalihii oo dhan buu diyaarsaday. Isla markaasna waxa uu tegey Abuleyla iyo Leyla iyo Umu Leyla. Arrinka ayuu la wadaagay inuu Imaaraadka shaqo ka helay, shaqadaasna ay shaqo fiican tahay. Waxa uu sheegay shaqada markuu muddo ka shaqeeyo Kharash badan uu urursado inuu Leyla guursanayo, Leylana ilaa hadda isaga uun ay u doonan tahay. Waayahay buu yidhi Abuleyla, waan ogolahay gabadhayda Leyla, adiga ayay halkan kuu joogtaa intaad wiilow uga imaanaysid, adiga ayaan ku aaminay ee waa inaad gabadhayda ka war haysaa. Waayahay buu yidhi. Isagoo faraxsan Saamir wuu soo tegey. Aabihiisii hooyadii ayuu arrinkii la wadaagay. Way u duceeyeen, ducaa kuugu darnay, Ilaahay shaqadaada ha kuu barakeeyo bay dhaheen. Saamir markaa Imaaraadka ayuu ama baxay, kadibna horay ayuu shaqadii shirkadda ka galay. Shaqadaa shirkadda mushahar fiican ayuu ka qaadanayay, bil kaste dakhli fara badan ayaa soo gelayay aanan soo gelin shaqaalayaasha ka shaqeeya dee magaalada Dimashq ee Suuriya. Markaa Saamir mar kasta waxa uu la soo hadlayay Leyla, habeen kasta wuu la soo xiriirayey, niyadda ayuu u dhisayey, mar dhow waan isguursan doonaa. Markaa bil kaste lacag buu usoo dirayey, mararka qaarkood dahab buu uu hadiyad ahaan ugu soo dirayey. Leyla aad bay u faraxsaneed oo waayo waxay dareemaysay inuu Saamir weli danaynayo xataa isagoo dalka ka tegay, maadaamuu de kharashaad usoo dirayo, dahab ku iibso uu leeyahay, mararka qaarkood uu dhahayo dharka kuwa ugu qurxoon soo iibso, waxaad u baahan tahay aniga iisoo sheego, anigaa kuu soo diraya. Leyla farxad. Laakiin maalimuhu way socdeen, biluhuna way socdeen. Intuu Imaaraadka joogay Saamir sannad baa ka soo wareegatay uu ka shaqaynayay. Leyla way la soo hadashaa, Saamirow maxaa kugu dhacay, maa timaadid oo aad i guursatid? Saamir baa dhahaa, Leyla ha baqin, weli kharash baan ururinayaa, kharashku markuu si fiican isku gaaro anigaa soo tegaya, kadibna adiga si toosa kuu soo doonanaya oo ku guursanaya. Waayahay bay tiri, adiga uun ayaan halkan kuu fadhiyaa, adigaan ku sugayaa ilaa intan inaad iga maqan tahay, yacni yara muruga ayay ii tahay. Ha baqin buu yidhi, wakhti badan baan isla qaadan doonaa, in badanoo cimrigeenna ka mid ah waan isla fadhin doonaa idanka Ilaahay. Ee adiga waxaa loo baahan yahay inaad ii samirtid inta aan shaqaynayo. Shaqadan waa shaqo ii muhiima, waad og tahay, haddii aan sidan kaga soo tago dee xaalkayga isbedeli doona. Shirkaddana maadaama sannad oo keliya ka shaqaynayay, isla markaba fasax la ima siinayo, ugu yaraan waa inaan 2 sano ka shaqeeyaa. Waayahay bay tiri. Shaqadiisa ayuu iska watay, bil kaste ehelkiisa biil buu usoo dirayey. Leyla sidoo kale, mar kastana jeceylkiisa Leyla wuu ka warhayey, habeenkii oo dhan buu la sheekaysan jiray, arrimaha jeceylka ayaa la isweydaarsan jiray. Ilaa waqtigu siduu u socday, haddana sannad kale ay kasoo wareegatay. Muddo 2 sano ah ayaa kasoo wareegatay intuu Imaaraadka joogay Saamir. Saamir markaa 2 sano kadib maalin maalimaha ka mid ah Leyla ayuu la soo hadlay. Waxa uu ku yidhi, Leyla i dhegayso, aniga waan soo baxayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan Suuriya ku imaanayaa, adiga ayaana ku soo doonanayaa, waana ku guursanayaa. Leyla aad bay u faraxday. Ma iga hubtaa warkaa? Haa, beri ama saadan waa soo baxaya. Leyla farxad darteed hooyadeed ayay u sheegtay, hooyo, Saamir wuu imaanayaa, aniguu isoo doonanayaa. Aabbaheed bay u sheegtay, qoyskii dhan way farxeen. Sidoo kale Saamir ehelkiisa ayay la wadaagtay, Saamir ehelkiisana way farxeen. Laakiin muddo 3 cishaa kadib Saamir waxa uu ka soo degay ayraboorka magaalada Dimashq. Halkaasna waxaa ku soo dhoweeyey ehelkii Leyla iyo ehelkiisa iyo jaceylkiisa Leyla, si wada jiraa loo soo dhoweeyey. Kadib Saamir gurigoodii ayuu tegey, ehelkiisu wakhti la qaatay. Ugu dambaynna ehelkii Leyla ayuu u yimi. Waxa uu yidhi, waxaan rabaa isbuucan gudihiisa inaan Leyla ku guursado, xalfadda guurka iyo waxaasoo dhan la qabqaabiyo. Waayahay bay dhaheen. Laakiin sidaasay tahay Saamir gacmo marnaanta ehelka uguma imaan. Leyla ehelkeeda hadiyado u keenay, Leyla sidoo kale hadiyado, walaalihii, aabbihii, hooyadii, dhammaantood hadiyado ayuu u qaybiyey. Marka isbuuc kadib waxaa go'aan lagu gaaray in labadoodu la isku guuriyo, dee xalfadii guurkana la qabto. Sidaas ay tahayna intaa arooska ka dhiman Leyla iyo Saamir way israacayeen. Suuqa ayuu geynayey, dahabka ugu qaalisan ayuu u iibinayey, dharka ugu qaalisan, wax walbay u baahan tahay wuu u gadayey. Sidaasay tahay Saamir ruuxiisa isagu gaari ayuu gatay, gaarigaasoo dee magaalada uu ku dhex socsocdo. Leyla iyo isagu gaarigaasaa la wada fuulaa, gaarigaas ayuu ku kaxeeyaa, meeshay rabto ayuu ku geeyaa, goobaha dalxiiska ugu quruxda badan magaaladuu geeyaa, hoteelada ugu qaalisan. Yacni markiisa hore meelo uunan awoodin inuu geeyo ayuu marakan geeyaa. Waxa uu is yidhi, dee gabadha intaasoo dhan kuu samraysay oo sidaasoo dhan kuu jecel, adigana dee jeceylkaad u qabtid 100 jibaar u muuji, wax kasta u baahan tahayna hoosteeda soo dhig. Dahab buu u iibiyaa. Leyla ayadoo suuqa maraysa, xabiibi kanaa ka helay, kanaa caashaqay, adaa iskale qaado, Qiimihiisu waa intee? Waa intaasi inta. Waa uu bixiyaa. Wax walbay u baahan tahay wuu u sameeyaa, ilaa wakhtigu siduu u socday xalfaddii guurka ay ka dhinaatay hal maalin oo keliya. Marka maalintaas dee lamaanayaashu waa inay isdiyaariyaan, mid kastana uu si gaara isku soo qurxiyaa. Gabadhu dee meelahan beauty salonka ayay tegaysaa, makeup bay soo marsanaysaa, way isa soo qurxinaysaa. Wiilku sidoo kale dharka aroosku soo duuqanayaa, saacad qaali ah, waxyaalo yacni ku habboon maalinta arooskiisa ayuu soo gashanayaa. Maalintaa qof kasta iskiisa ayuu u mashquulsan yahay. Gabadhu dhankeeda way mashquulsan tahay, wiilkuna waa uu mashquulsan yahay. Laakiin Saamir isagoo isla dee maalintaa isdiyaari oo isqurxi, Leyla soo wacday. Waa uu ka qabtay taleefanka. Waxa uu ku yidhi, haye Leyla, waxaan u malaynayaa inaad mashquul dhexda kaga jirtid, aad si fiican isku qurxinaysid. Waxay tiri, haa, mashquul dhexda waan kaga jiraa, laakiin maadaama ay ka dhiman tahay arooskeenna hal maalin oo keliya, waxaan rabaa maanta inay xasuus inoo noqoto. Maxaad ka wadaa? Yacni inaan aniga iyo adigu aan israacno oo aan dalxiis aadno, gobol qurux badan aan dalxiis u tagno. Yaah Leyla, waad og tahay hal maalin ayaa ka dhiman guurkeennii. Marka maantaoo kale inaan dalxiis aadno waa laga wacan yahay. Ayaamihii horaan soo damaashaadnay, soo dalxiisnay. Hadda mid kasta waa inuu dee naftiisa qurxiyaa, arooskana aan isugu nimaanaa. Wixii wakhtigaa ka dambeeya dee si wada jira ayaan ku joogaynaa, bisha malabka ayaan gelaynaa, meeshaan rabna ayaan aadaynaa. Maya maya, aniga waxaan doonayaa maanta inaad dalxiis ii kaxaysid. Waxaan rabaa dalxiiskaasi inuu xasuus inoo ahaado, maadaama ay tahay maalintii ugu dambaysay ee ka dhinneed guurkeenna. Waayahay buu yidhi, xabiibtaydii Leyla, sidaad jecesha ayaan kuu samaynayaa. Kadib gaarigiis ayuu soo kaxaystay. Leyla iyo gurigoodii ayuu tegey. Leyla ayaa guriga ka soo baxday, gaariga ayuu soo fuushay. Waxa uu yidhi, haye, xaggee ayaan tagnaa? Waxay tidhi, waxaan tegaynaa gobol aad u qurux badan oo lamaanayaasha loogu talagalay oo Rabbaa la dhaho. Gobolkaas inageey. Waayahay buu yidhi. Dhanka gobolkaas ayuu gaariga u kaxeeyey. Gobolkaas markay tageen, gaarigi marka waddada ayuu dhigay. Gobolkaasi aad buu u dhir badan yahay oo beero qurux badan baa ku yaala. Gaarigii waddada ayuu ku baakimay, isaga iyo Leyla. Gaarigii waa laga degay. Waxaa la bilaabay in dhirta lagu lugeeyo. Dhirta ayaa la dhex socday. Sidii dhirta loo dhex socday, xilligu wakhti wuxuu noqday habeen ah. Qorraxda ayaa godkeedii gashay, adduunkii oo dhan ayaa madoobaaday. Sa darteed labadooda siday u sheekaysanayeen, sheekadii ayaa la macaanaatay. Way iska sii socdeen ilaa ay gaariga ka soo fogaadeen masaafo gaaraysa 500 oo mitir, yacni 500 oo tallaabo. Markaa Saamir yaro qabow iyo dhaxan buu dareemay. Leyla ayuu wuxuu ku yidhi, Leyla, qabow ayaan dareemayaa, dib inoo celi, inta ka badan ma sii socon karno. Maya bay tiri, xabiibi, xoogaa waa inaan iska sii soconnaa, jawi aan qaadanaa, wax yar baaba gaariga xaggiisa ka soo fogaanay. Haye buu yidhi. Waa la wada socday, waa la sheekaysanayey, marba sheekaa laga sheekaysanayey. Leyla laheed, maanta iyo berriba waxay noqonaysaa maalimihii igu farxadda badneed, waayo aniga iyo adiga muddo dheer kadib nolosha ayaan ku midoobi doonaa, laba lamaana ah oo aad isku jecel, awlaad isku dhala ayaan noqonaynaa. Waayahay, haddaan wiil dhalno maxaa u bixinaa? Haddaan gabar dhalno maxaan u bixinaa? Arrimahaasaa laga sheekaysanayey. Saamir sidoo kale, anigaba waan faraxsanahay. Markaan Imaaraadka joogay, yara baqdin baa dhankaaga igaga jirtay oo waxaan islahaa Leyla amay ku sugi weydaa, kadibna ay nin kala guursataa. Laakiin xaqiiqadaa waxay tahay gabar samir badan ayaa tahay, waayo anigoo 2 sano kaa maqan ayaad ii dulqaadatay oo ii sugtay. Gabdhaha xilliyadan jira haddaan dhihi lahaa intaasoo dhan isuga, qaarkood ma yeeleen. Adeeroo shaqaday waxaa ka hadlaysa waa maxay ay dhihi lahaayeen, way diidi lahaayeen. Laakiin adiga gabar kula mid ah maanan arag. Runtii jaceylkaa kuu qabana waa jaceyl xaqiiqo ah. Ayagoo wada sheekaysanaya, markay 5 tallaabo meelaha ay socdeen, si tartiiba ayay u soconayeen. Dee labaana isjecel lama taabiceen, tartiib tartiib baa loo soconayay. Cod qaylo ah ayay maqleen. Codkaa qaylada ah oo kasoo dhex yeeraya dhirta dhexdooda. Codkaasna waa gabar ku qaylinaysa, waan ku baryayaa, sharaftayda ha ku ciyaarin. Aniga gabar maskiina ayaan ahay, qoys masaakiina ayaan kasoo jeedaa. Haddii aad sharaftayda ku ciyaartid, aniga cid i guursanaysa ma jirto. Waan ku baryayaa, faraha iga qaad. Hadalkaa marka uu maqlay Saamir waa uu yaabay, Leyla sidoo kale. Saamir baa yidhi, Leylo, halakan wax ayaa ka socda. Waxaan u malaynayaa inay tahay gabar lagu xadgudbayo. Marka gabadhaas waa inaan ka soo celiyaa cidda ku xadgudbaysa. Laakiin Leyla waxay ku tiri, Saamiro, ha isku aadin, waxaa dhici karta koox inay yihiin, kooxdaasina ay doonayso gabadha inay ku xadgudubto. Kooxdaa marka waxaa dhici karta adiga haddii aad dhex gashid inay dhibaato kugu geystaan ama uu shaqsi kale yahay. Marka meeshan dib inooga soo celi, gaarigeenna ayaan ku noqonaynaa. Saamir baa yidhi, wallee ka tahay, gadaal u noqon maayo, gabadhaas ayaan caawinayaa. Waa gabar maskiin ah oo walaashay oo kale ah, waxaa laga yaabaa xaal adag inay ku jirto. Kaba soo qaad adigoo booskan oo kale ku jira, soo anigu kuma badbaadiyeen? Ha, ayay tiri, dee ayadana waan badbaadinayaa. Waayahay Saamirow, bal isjir. Leyle ayuu wuxuu ku yidhi, halkaaga adigu sii taagnow, halkaaga igu sii sug inta aan soo noqonayo. Saamir markaa mugdigaa dhirta ayuu dhex galay. Leylo markuu Saamir mugdiga dhirta dhex galay, codkii gabadha ayay maqli weyday, sidoo kale codkii Saamir ayay maqli weyday. Way yaabtay, maxaa dhacay ayay istiri. Leyla markaa dhankii uu Saamir soo aaday ayay soo aaday si u ogaato waxa dhacay. Laakiin markay dhirtii sidaa gudaha u soo gashay oo meeshii mugdiga ay timi, iyadoo iftiin yar taleefankeeda ka ifsanaysa, waxay aragtay Saamirkii ay jecleed oo dhulka yaalla, midyo fara badanna lagu dhuftay, dhiig fara badanna uu ka baxayo, dhiiggaasna uu ku qubaystay, neeftii ugu dambaysana neefsanaya. Leyla markaa way argagaxday, waxay samaysay ayay garan weyday. Waxay isweydiinaysay, talow yaa dilay ninka aad jecleed? Laakiin niyaddeeda waxaa ku soo dhacay gaarigii inuu waddada yaallo. Markaa orod bay isa soo qaaday, dhirta ayay soo dhex oroday. Sida u ordaysay waddadii ayay tagtay. Alleele waxay aragtay waddadaa gawaari kale inay taagan yihiin, dad meeshaa u yimi ayaguna booqasho iyo dalxiis. Gawaaridii waddada taagnaa raggii saarnaa ayay u qaylisay, wayna bariyaa, icaawiya, garab isiiya. Raggii way argagaxeen, gawaaridii ayay ka soo degeen. Gabaray, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Arrinku waa sidaas iyo sidaas, ninkii i guursan lahaa ayaa la dilay, halka ayuu yaallaa. Isla markiiba raggii taleefanadoodii ayay la soo baxeen, xarunta booliska ugu dhow ayay la xiriireen. Booliska ayaa meesha yimi. Kadibna boolisku waxay arkeen wiilakan dhallinyarada ah oo dhiiga ku qubaystay. Islamarkaasna waxay bilaabeen meeshii inay caddaymo ka raadiyaan, laakiin wax caddayn ah way ka waayeen. Xilliga ay boolisku imaanayaanna Saamirkii maskiinka ahaa waa xilli uu dhintay, dhiigbax uu u dhintay, ileen midiyo fara badan ayaa lagu dhuftay. Se darteed booliskii meesha ayay ka soo qaadeen Saamir, dhakhtarka sharciga ayay u geeyeen si baaritaan loogu sameeyo. Dhakhtarka sharciga marka wuxuu sheegay sababta geeridiisa in ay tahay midiyahan lala dhacay, ilaa shan meeloodna midi lagaga dhuftay, kadibna dhiig fara badan uu ka baxay, dhiiggaa dartiina uu u dhintay. Haddaba waxaa isweydiinta mudan, yaa weeye cidda dishay Saamir? Booliska markaa waxay isku dayeen gabadha in ay su'aala weydiiyaan, laakiin maskiintan Leyle ah way ooyeysaa, hiqda ayay guraysaa, xataa ma awoodo su'aale inay ka jawaabto. Markaa booliskii ehelkii Saamir ayay dhimashadiisa gaarsiiyeen iyo ehelka Leyla. Labadii ehelba waa la soo tegay, meeshii ayaa la yimi. Markay arrinkaa maqleen way ku argagaxeen. Ma wiilka caruuska ahaa ee halka maalin arooskiisa ay ka dhinneed miyaa la dilay? Haa, waa la dilay. Waayahay, cidda dishay yaa weeye? Leyla markaa ehelkeedii markay yimaadeen, booliskii ehelkeediiba Leyla way dejiyeen. Leyla, ciddii ninkaaga mustaqbalka dishay annagu waan soo qabanaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay adiga su'aalahan ku weydiinayno si degan inaad uga jawaabtid. Isdeji, wax walba khayr bay ku dhammaanayaan. Ciddii dhibakan geysatay sharciga ayaa la horgeynin, waana la ciqaabin, ee adiga su'aalahan ku weydiinayno waa inaad nooga jawaabtaa, oo inta faraha badan waxba kuu soo kordhin mayso. Wixii dhacayna wax qoran ayay ahaayeen, wax mar kale soo noqonaya ma ahan, mar kalena kuu soo noqon maayo Saamir. Waa sida uu ku tegey, qadarka Alle ku samir. Ee gabar yahay, su'aashaan ku weydiinayna waxay tahay, see wax u dhaceen? Bal siday wax u dhaceen noo sheeg. Saamir walaashii ayaa Leyla aragtay. Leyla marka Saamir walaashii waxay ku ogey dahab fara badan inay Leyla markay gurigooda ka soo baxaysay ay xirnayd, waayo Saamir walaashii waxay joogtay guriga Leylayo markay Leyla Saamir soo raacisay. Leyla ayaa waxay ku tiri, Leyla, aawi dahabkii adiga kuu xirnaa? Leyla ayaa markaa waxay bilowday inay qayliso. Waxay tiri, ayaga ayaa dilay, ayaga ayaa dilay. Marka ayaa lagu yidhi, sidee yacni, yaa dilay? Waxay tiri, aniga iyo Saamir waan israacnay, gobolka Roba ayaan aadnay si aan halkaa ugu soo damaashaadno, ugu soo sheekaysanno inta arooskeenna ka dhiman, ilaan halkaa maalin ayaa arooskeenna ka dhinneed. Annagoo wada sheekaysanayna oo isla soconna, afar qof ayaa hal mar naga soo horbaxay.
Afartaa qof weerar ayay nagu soo qaadeen, dahabka ay isku dayeen inay iga qaataan, anigana igu xadgudbaan, laakiin Saamir ayaa la dagaalamay. Kadibna Saamir maskiinka midiye ayay gelgeliyeen aniga hortayda, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Aniga waxaan u qabtay ayaan garan waayey. Marka ayagii haddii aan meesha sii taagnaado, aniga oo igu xadgudbayaan, dhibaato ay ii geysanayaan. Marka waxaan bilaabay inaan cagahayga kaga baxsado. Waan ka soo cararay, waddada ayaan imi, waan qayliyey. Rag baabuur wato halkaa dalxiis u yimi ayaa codkayga maqlay. Kadibna maxaa kugu dhacayay dhaheen. Arrinka ayaan u sheegay, islamarkaasna idinka ayayna soo waceen. Sidaas ayay wax walba u dhaceen. Marka dembibaarihii kiisakan gacanta ku hayay baa yidhi, Leyla, i dhegayso, afar qof baa ina soo weeraray. Waayahay, afartaa qof mid ka mid ah wejigiisa ma aragtay? Codkiisa ma maqashay? Codkiisa ma xasuusataa? Waxay tidhi, maya, mid ka mid ah wejigiisa ma arag, codkiisana ma maqal, sababtoo ah wejiga ayaa u xirnaa, si fiican uma garanayn. Way iska oyday Leyla. Booliska ayaa markaa dejiyey, dhib ma leh, maafiyada annagaa soo qabanayna. Marka boolisku waxay bilaabeen meesha inay ku noqdaan lagu weeraray Saamir oo lagu dilay, si ay caddaynba lagu helaan. Meesha si kastay u baareen, wax caddayna kama helin. Marka boolisku waxay garteen markaa in ay ahaayeen raggaasi tuugo u socday gabadha dahabkeeda inay qaataan, lagana yaabaa Saamir iyo Leyla markay isa soo raacayeen in ay soo dabagaleen, sidaasna ay Saamir ku dileen. Boolisku markaa dilkii baaritaan qoto dheer ayay ku sameeyeen, bal in Saamir faray waxyaalaha laga helo meydkiisa. Dhakhtarka sharciga baar baa lagu yidhi, fara ka baar, laakiin wax fara ah dhakhtarka sharciga waa uu ka waayey. Keliya caddayntu waa in midida lagu dilay, laakiin cidda dishay lama garanayo. Boolisku si kastay baaritaan u sameeyaan iyo dembi baarayaashu, wax caddayn ah oo Saamir gaarsiiye ciddii dishay way waayeen. Leyla ayay ku soo noqdeen. Leylana dhegayso, adiga markaa suuqa u baxdayo cid ku daba gasha, cid meelaha ku istaagtay hadda ka hor ma aragtay? Leyla ayaa tiri, maya, cid weliga ii hanjabtay ama meelaha ii istaagtay ama i daba gashay maba aragba. Dee anigu markaa soconaya suuqa caadi baan u aadaa, alaabaan ka soo iibsadaa, waan ka soo noqdaa. Waayahaye, Saamir hadda ka hor ciday isqabteen ma jiraan? Ciday isku dhaceen ma jiraan? Maya ayay tiri, maskiinku isbuuc keliya ayuuba waddanka joogay, Imaaraadka ayuu ka yimi, halka ayuu ka shaqaynayay. Marka ehelkii Saamir ayaa loo tegay, bal cidda ay muddada uu joogo isku dhaceen. Maya, wiilku dadka dhibka ma ahayn, cidna weligiis isma qaban xataa intuu waddanka joogay. Hadda maadaama waddanka muddo ka maqnaa, wuxuu ugu soo laabtay inuu gabadhaa guursado, laakiin anagu uma malaynayn tani inay dhacayso, laakiin wax qoran weeye, qadarka ayaan ku samraynaa. Booliskii sidii ay baaritaanka u wadeen, mujrimkii waa la waayey, ciddii dishay Saamir waa la heli waayey. Boolisku markaa baaritaankii wuu ku dheeraaday, faraha ayay ka qaadeen, wayba iska daayeen. Gabadhii Leyle ahayd ayadoo guriga ehelkeeda ayay iska joogtay, way iska oynaysay. Maskiintu way niyad jabtay, waxay isku dayday in ay isdisho weliba marar fara badan, laakiin hooyadeed ayaa ka celisay oo tiri, gabar yahay, waxaanaa samaynaysa jooji. Waayo waxay rabtay inay sun cabto. Hooyadeed baa ku tiri, gabar yahay, i dhegayso, Saamir haddii uu dhintay, Saamir rag la mid ah oo ka fiican waad helaysaa. Saamir oo keliya yacni adiga adduunanka laguma keenin, calafkaaga ayaad adduunankan ku cunaysaa. Saamir waa jeceylkaaga, wixii ku dhacayna Alle ayaa qadaray. Marka qadarka Alle waxaa loo baahan yahay in aan ku samirno. Waayahay ayay Leyla iska tiri. Leylo qol ayay isku soo xirtay. Muddo 2 bilood ah ayaa arrinkaa ka soo wareegatay, laakiin maalin maalmaha ka mid ah guriga Leylaya waxaa yimi jaarka Ummu Haytam baa timi. Ummu Leyla ayay u timi. Ummu Leyla, aaway gabadhaadii Leyla? Gabadhaydii Leyla xaal xun ayay ku jirtaa, sidii ninkeeda mustaqbalka uga dhintay, qolka ayay isku soo xirtaa, way iska oydaa maskiintu. Ummu Haytam baa tiri, idhegayso walaashaydiyey, gabadhaadu maaha arrinka inay ku jirto, sababtaa wixii qoran way dhacayaan, cidna ma baajinayaan. Ee aniga hadda waxaan rabaa arrin inaan kaala hadlo. Arrinkaasi waa maxay? Aniga waxaan doonayaa gabadhaada inaan wiilkayga Haytam aan ku daro, isaguna uu guursado. Waan ogahay gabadha xaalad adag ay soo martay, laakiin hadday guursato waxaa dhici karta xaaladda in ay ka baxdo. Laakiin Ummu Leyla tiri, horta Leyla inaad la hadashid ayaa ka horreysa. Marka Ummu Haytam Leyla waa habaryarteed, hooyadeed la dhalatay weeye. Wiilkan Haytamna Waa habrawadaag. Markaa Umu Haytam qolkii Leyla ayay ilbaab ku gargaraacday. Leyla ayaa ka furtay. Gabadhan habaryartu ah Leyla iska waran. Leyla ayaa tiri, habaryar, waan fiicnahay, laakiin dee murugo iyo welwel igama maqna. Waxay ku tiri, Leylay, waxaan waa ka baxaysaa, waxani waa adduunyo, maalin xanuun baad la kulmaysaa, maalin fiicnaan, maalin farxad, maalin murugo. Dee habeen iyo maalintaba waxa loo abuuray wakhti mugdi ah iyo wakhti iftiin ah. Adiga marka looma baahna inaad mar kasta mugdigan iskaga jirtid, ee waa xilligaad mugdigan bannaanka uga soo bixi lahayd ee iftiinka aad la kulmi lahayd. Gabadhayda, waxaan rabaa wiilkayga inaan kugu daro. Wiilkayga adiga wuu ku jecel yahay, se darteed markii hore dhaqaale ma haysan, laakiin hadda dhaqaale fara badan buu helay. Marka wuxuu rabaa inuu ku soo doono. Waayahay, wiilkaad igu daraysid waa wiilkee? Waa wiilkayga Haytam ayaan kugu darayaa. Leyla arrinkaa markay maqashay way yaabtay. Habaryarteed ayay wax ku tiri, habaryaray, arrinkaasi arrin aan si sahlan ku aqbali karo maahan, laakiin adiga waan ku ixtiraamayaa, sidaa darteed arrinkan waan ka soo fakarayaa. Haye, ayay tiri. Habaryartii markaa gurigii way iskaga tagtay. Leyla taleefankeeda ayay qaadatay, Haytam ayay la hadashay. Waryaa Haytam, maxaad hooyada igu soo dirtay? Haytam baa yidhi, Leyla, waad ogtahay inaan ku jeclahay. Hooyada waxaan kugu soo diray si aan adiga kuu guursado. Aniga ah? Haadee, adigaan ku guursanayaa, xagee kale ayaan aadaa aan adiga ahayn? Leyla ayaa tiri, adigoo og waxa aad samaysay ayaa doonaysaa aniga inaad i guursatid? Haa, wuu yidhi, adiga xaaskayga xalaasha aan noqo. Hadda waad og tahay dee dakhligaygu wuu fiican yahay, lacag aan kugu guursan karana waan haystaa. Leyla ayaa tiri, ha ku riyoon inaad aniga nolosha ila wadaagtid. Inaad adigu nolosha ila wadaagtid waxaan ka jeclaan lahaa inaan dhinto. Maxaa Leyla hadalkaa ula jeedaa? Taleefanka ayay ku jartay. Leyla isla markaasna way isdiyaarisay. Saacaddu markay ahayd 8dii subaxnimo, hooyadeed ayaa aragtay gabadheedii Leyla, adiga muddo 2 biloodaa guriga kama bixine, hadda xaggee isku diyaarinaysaa? Leyla ayaa tiri, hooyo, muddo 2 biloodaa maadaama aan bannaanka u bixin, hadda waxaan rabaa inaan bannaanka u baxo, hawo aan soo qaato, jawiga aan soo bedesho. Waayahay gabadheedii Leyla. Leyla markaa guriga ayay ka baxday. Siday u socotay xarunta booliska ugu dhow ayay tagtay. Taliyihii jooga ayay u tagtay. Waxay ku tiri, taliye, waxaan rabaa kiis dil ah inaad ciddii dilka geysatay aan kuu sheego. Taliyihii baa yidhi, gabadheydii soo dhowow, dilku goormuu dhacay, xagee ka dhacay, ciddee geysatay? Taliye, dilku hadda ma dhicin, muddo 2 bilood ka hor ah ayuu dhacay. Waayahaye, yaa dilay, seena loo dilay? Ninkaa waxaa dilay, bay tiri, wiilkay habaryartay dhashay Haytam ayaa dilay. Sabab ayuu ku dilay? Oo adigoo arrinkaas intaasoo dhan ogeyd maxaad la aamustay? Maxaad hore ugu soo sheegi weyday? Ileen ninkii jeceylkaaga ahaa oo ku guursan lahaa ayaa la dilay. Waxay tiri, arrinkan qiso dheer ayay khusaysaa. Waayahay, qisadaasi maxay tahay? Sababta ii sheeg gabaray, si aan hadalkaaga u fahmo. Waxay tiri, aniga intaanan aniga iyo Saamir isjeclaan, markii aan yaraa wuxuu jeceyl naga dhexeeyey wiilkii habaryartay dhashay Haytam. Da'da 16, 17 markaan jiray, aniga isaga jacayl ayaa naga dhexeeyey. Jacaylkeennu mid aad u dheer buu ahaa, muddo sannada ayuu socday. Mar walba waan kulmi jirnay, wakhti baan wada qaadan jirnay, waa wada sheekaysan jirnay. Laakiin anigoo Haytam jaceylkaa la wada ayaa muddadii ugu dambaysay waxaan isbarannay wiilakan Saamir ah. Saamir markaan isbarannay, aniga barashadu waan ka aqbalay. Saamir waxaan dareemay inuu qof daacada aniga ii yahay, weliba jaceylkiisu uu daacad ii yahay. Marka Saamir iyo Haytamba waan isla waday, laakiin aniga Saamir dhankiisa uma jarjeerin ee waxaan islahaa beri ka maalin Haytam hadduu kugu boodo, dee Saamir ku bood. Laakiin maalimo kadib anigoo isleh Haytam wuu kusoo doonanayaa, Haytam gabar kale ayuuba guursadayba. Arrinkaa markaan maqlay aniga waa niyad jabay. Kadibna jacaylkayga dhanba waxaan u wareejiyey dhanka Saamir. Saamirna jaceylka ayuu bilaabay inuu ila daadihiyo ilaa arrinkeennu arrin guur uu soo gaaray. Laakiin markuu guur soo gaaray, Saamir wuxuu yidhi, aniga markaan shaqaysto kadib ayaan rabaa inaan ku guursado. Waayahay baan ku idhi. Saamir shaqo ayuu raadsaday, shaqadaasna wuxuu ka helay Imaaraadka. Imaaraadka markuu tegay, aniga lacaga ayuu iisoo diri jiray, hadiyado, lacagaha dahab ku gado, dhar ku gado. Lacagaha marka uu iisoo dirayo, ninka Haytama ayaa ka war helay anigoo dahab gadanaya, anigoo dhar qaaliya gadanaya. Waa uu yaabay. Wuxuu igu yidhi, xaggee dahaba kan iyo de waxaan ka keentay? Anigaba hanti intaa leeg ma haystee. Waxaan ku idhi, anigii adiga mar hore waatay noo kala dhammaatay, anigana ninka i guursan raba ayaa hantidan oo dhan hadiyad ahaan igu soo dira, wax walbaan u baahnahayna isaga ayaa ii sameeya. Ma sidaas ahaa? Ninkaas goorma imaanaya?
Waqti dhow ayuu imaanayaa. Markaa muddo 2 sano ah kadib waxaa soo laabtay Saamir baa soo laabtay. Saamir markuu soo laabtay, suuquu igeeyaa, dahab fara badan buu i iibiyaa, laakiin Haytam il gaara ayuu igu hayay. Haytama kana dee lacag fara badan ma haysan, se darteed dahabkayga faraha badan damac baa ka galay. Haytam markaa wuxuu go'aansaday inuu maalin maalimaha ka mid ah uu dhaho, waxaan rabaa inaad Saamir ii soo kaxaysid. Aniga waan ka yara diiday. Waxaan ku yidhi, see kuugu soo kaxaynayaa? Waa ninkaan jeclahay. Wuxuu igu yidhi, arrinkaa haddii aad diidid, ogow aniga waan ku fadeexadaynayaa. Waad og tahay adigu inaadan bikre ahayn, gabarnimadaada dee waa hore inaan qaatay. Marka waxaan u sheegayaa Saamir inaadan gabar ahayn, anigu aan gabarnimadaada qaatay. Wax walba waan la wadaagayaa. Xataa sidoo kale waxaan kaa hayaa muuqaallo aan ku duubay kaamiro anigii adigoo waqti wada qaadanayna. Muuqaalada ayuu i tusay. Waxuu yidhi, wax walbaan u baahnahay haddii aadan samayn, ogow muuqaalada ayaa soo bandhigayaa, adigana waan ku fadeexadaynayaa, guurkaaguna wuu baaba'ayaa. Laakiin haddii waxa aan doonaya aad samaysid, ogow guurkaagu wuu sii soconayaa, adigii Saamirna waad isguursanaysaan. Waayahay baan ku yidhi, waan ku baryahay fadeexadayn, wax walba aad rabtid waan kuu samaynayaa. Waayahay, dahabkaad haysatid ii keen buu igu yidhi. Dahabka qaar ka mida ayaan u keenay. Waxa uu yidhi, mid samee, ninkaaga waxaa rabaa lacag fara badan inaan ka furto. Marka lacagtaasi aan uga furto waa inaad ninkaaga iisoo kaxaysaa. Aniga marka waan ka yara diiday, laakiin wuxuu yidhi haddii kale fadeexadda bannaanka ayay imaanaysaa. Haye waan ku idhi. Markaa maalin markii arooskayga ka dhinneed ayuu ila soo hadlo. Wuxuu igu yidhi, ninkaaga soo kaxeey, gobol hebel geey, gobolkaa la dhaho Rambo keen. Gobolka ma keenaa? Haa, gobolkaa keen. Markaa Saamir baa la hadlay. Waxaan ku idhi, waxaan doonayaa gobolka inaad dalxiis ii geysid, waa gobol fiican, halka ayaan rabnaa maalinta ugu dambaysa inaan ku soo qaadanno yacni dalxiis, maadaama arooskeenna hal maalin ka dhiman tahay. Waayahay buu yidhi Saamir. Sababtaa Saamir aniga igama diidi jirin waxa aan jeclahay iyo waxa aan ka codsado. Wuu ii yimi, gaarigu igu soo qaaday, siduu ii waday gobolka ayuu geeyey. Gobolka markii aan wada tagnay, dee ilay nin baa ila balamay Haytam, dhirta gudaha usoo geli buu igu yidhi Saamir. Saamir baa ku yidhi, gaariga inaga deji aan lugayno. Anigii Saamir waan lugaynay, laakiin markaan 500 oo tallaabo lugaynay, Saamir baa yidhi, qabow ayaa yahay, waana daalay, dib inuu celi. Laakiin waan ka diiday. Waxaan ku yidhi, xooba aan soconno, sheekadu si ay noogu macaanaato. Haye buu igu yidhi. Markaan wax yar soconnay, qaylo gabar ayaan maqalnay. Qayladaa gabadha markaan maqalnay, ayadoo ku qaylinaysa, waan ku baryayaa, sharaftayda ha igaga ciyaarin. Anigu waan ogaa arrinkaas inuu qorshe yahay. Markaa Saamir anigoo daacadnimo u muujinaya ayaan ku yidhi, Saamir oo halkaa isku aadin, waxaa dhici karta koox inay yihiin dhibaato inay kuu geystaan. Saamir wuu iga diiday. Waa gabar walaashay oo kale ah, waan soo badbaadinaya buu yidhi, ee adiga halkan sii joog. Waayahay baan ku idhi. Markiiba Saamir meesha ayuu ku orday. Markuu meesha ku orday oo tegey Saamir, codkii gabadha wuu aamusay. Sidoo kale codkii Saamirna waan maqli waayey. Anigu waxaan islahaa Saamir lacag si uga qaado ayuu Haytam samaynaya, laakiin markaan codkii maqli waayey meesha ayaan soo aaday. Waxaan arkay maskiinkii Saamir ahaa oo dhulka yaalla oo dhiig fara badan uu ka daadanayo. Alleel waxaan dareemay Haytam inuu dilay Saamir. Anigoo argagaxsan waddada ayaan imi, rag ayaan u yeeray. Saamir booliska ayay u yeereen. Saamir meesha baa laga qaaday. Markaa waxaa ila soo hadlay Haytam. Waxa uu yidhi, Saamir dhexdeenna waan ka saaray, anigii adiga oo keliya ayaa hadda kadib mustaqbal wadaagayna. Maxaad ku hadlaysaa waan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, i dhegayso, adiga markii hore waan ku waayey, laakiin hadda ma doonayo inaan ku waayo, mana doonayo dee Saamirkaas inuu iga kaa qaato. Sa darteed anigii adiga nolosheenna waa ka dhex saaray. Waxaan ku yidhi, waxaad samaysay waa khalad, anigu adiga kuma doonayo kumana jecli, ee Saamir ayaan jeclaaye, maxaad Saamir iga dishay? Wuxuu igu yidhi, i dhegayso gabar yahay, adigu waad ogtahay fadeexad baan kaa hayaa, anigii adigana kiisakan waa ku lug leenahay. Haddii aad booliska isku dayda xaqiiqada inaad u sheegtid, ogow adigana dil baa lagugu xukumayaa, anigana dil baa lagugu xukumayaa. Marka si aan labadeennuba nolosheenna u badbaadsanno, hubaal inaad arrinka ka aamustid ayaa la qaatay. Anigana markaa arrinka aanu ka cabsi qaba, waxaan bilaabay Saamirkii aan jeclaa inaan ka aamuso ciddii dishay. Sa darteed mar kasta Saamir ayaa niyaddeeda kusoo dhacayay, mar kasta dartii ayaan u oynayey. Guri ayaan isku soo xiray, xataa waxaan damcay inaan nolosha isdhaafiyo, laakiin hooyaday baa iga celisay. Marka taliya sidaas ayay wax walba ku dhaceen. Markiiba Saamir ayaa lasoo qabtay. Saamir markii lasoo qabtay waxaa lagu yidhi, haye Saamirow, arrinku saas iyo saas ayuu u dhacay soo maahan? Arrinkii Leyla ay sheegtay ayaa la weydiiyey. Laakiin Saamir waxa uu yidhi, waxaas wax ka jira ma jiraan, aniga cidaa dilay ma jirto, nin maskiina ayaan ahay, waa la iska kay eedaynayaa. Saamir markaa arrinkiisa halkaa laguma eekeen, gurigii uu degnaa ayaa la tegey.
Baaritaan baa lagu sameeyey. Alleyla guriga waxaa laga helay dahabkii Leyla, oo waayo Leyla markay guriga sidaa uga soo baxay intay Saamir sugaysay, Haytam baa u yimi, dahabka u xirnaa buu yidhi, dee dahabkan see kugu xirnaan karaaba, aniga dahabkan waa inaad siisaa. Ayadana maadaamuu dee blackmail ka hayay, muuqaalo iyo sawirro iyo waxyaalaha uu ka hayay, iska qaada ayay tiri. Dahabkeeda dhan isagaa kala baxay. Marka dahabkaa Leylo faraha badan qaar ka mid ah wuu iibsado, lacag buu u bedelay, qaar ka mid ahna guriga ayuu yaalay, laakiin intii ugu badnaa guriga ayay taallay. Arrinka ayaana ku markhaati furay in uu yahay dilaaga ninkan Haytam ah. Haytam markaa cadaadis fara badan baa la saaray. Markii cadaadis fara badan la saaray waa uu qirtay. Waxa uu yidhi, laakiin arrinkan aniga keliya ma geysan ee Leyle ayaa igu caawisay oo garab igu siisay, waayo ayadaa ninka iisoo hagtay, halkaa ii keentay, wax walba qorshaheeda ayay ku dhaceen, anigana dilka oo keliya ayaan fuliyey. Ma sidaas ahaa? Leylana waa la xiray, Haytamna waa la xiray. Markii ehelkii Saamir arrinkan ogaadeen iyo ehelkii Leyla, argagax iyo layaab ayay ku noqotay. Maskiinkii Saamir ahaa ma labadaa dhexdooda ayuu galay, kadibna uu ku dhintay. Dadkii magaalada xataa qisadan qiso argagax leh bay ku noqotay. Sidaas ay tahay, labadoodii muddo kadib maxkamadda ayaa la saaray, caddaymahoodii ayaa la horgeeyey, fadhiyo fara badan bay ka yeesheen garsoorayaashii, looyaradii. Ugu dambayn labadoodiiba waxaa lagu xukumay, Leyla iyo Haytamba dil baa lagu xukumay, maadaama Haytamna dilka geystay, Leylana dee ninkan hawsha ay la waday, qorshaha ay la fulisay. Laakiin looyar ayaa Leyla loo qabtay. Leyla maadaama arrinkan ay jirtay dan ku kalifaysay inay samayso, dantaasoo iyadoo ka cararaysa in la ceebaysto, dee sharafteeda meel lagaga dhaco ninkani maadaamuu blackmail ku hayay. Si darteed looyarka ayaa Leyla u dooday. Waxa uu yidhi, garsoore, gabadhan yacni arrinkan ay samaysay danta ayaa ku kaliftay si ay sharafteeda u difaacato, waayo ninkani blackmail buu ka hayay, waxa uu rabay sharafteeda inuu bannaanka soo dhigo, ayaduna waxay diidaneed in dee sharafteeda bannaanka lasoo dhigo ee ceebowdo, kadibna ninkaasi uu guursan waayo ninka ay mustaqbalka ka lahayd ee la dilay ee Saamir ah. Marka ayadoo arrinkan kas uma samayn ee waa lagu khasbayey, si darteed maskiintu ma ahan dil in lagu xakumo. Marka arrinka haddanana dib ayaa looga fariistay, garsoorayaashii iyo looyaradii dib ayaa kiiska loo furay. Leyla wixii wakhtigaa ka dambeeyey dilkii waa laga khafiifiyey, sannado xabsiya ayaa lagu xukumay. Laakiin sidaas ay tahay, ninka Haytam ahaa isagu dilkiisa ayuu ku xukunaa, maadaamuu dilka isagu geystay, khayaanadaas iyo waxaasoo dhanna isagu uu soo maleegay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Adiga ahaan haddii aad ku jir lahayd booska Leyla, sidaasna lagu rikaatayn lahaa, maxaad samayn lahayd? Ma waxa Leyla ay samaysay ayaad samayn lahayd, mise wax ka duwan ayaad samayn lahayd? Bal fariintaada commentiga hoose igula soo wadaag. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan u soo gelinno. Siina sheergaray qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.